Inta ku xira taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka.
Ciyaal Xamar lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta. Gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Gabadha waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad ugu soo qoraysaan iga joojiye. Bas waaye.
Habboon guulayso, habboon guulayso, weligaaba gacan sare.
My brother Marwaan Yare, kusoo dhawow Muqdisho. Dalka waa dalkaagii, magaalada waa magaaladaadii. Soo dhawow.
Marwaan Yare, kusoo dhawow Muqdisho. Soo dhaweyn qurux badan. Xasifari Marwaan Yare, maxaa leedahay soo dhaweyntiisa?
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ninka Xasifari Beedha waaya.
Waaka, waaka, waaka nabdoonka.
Xasifari Beedha.
Aryaa Marwaanow, soo dhow. Maamahaaga waaye Muqdishadu waa Muqdishadaadi iyo waa ku soo dhaweeyeynaa, gacmo furan kusoo dhawaa baan ku leenahay. Dadkuna waa dadkaaga, Muqdisho oo kala kacday adaa yaabi doona ee soo dhawaa baan ku leeyahay.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Muqdisho Marwaan Yare, fanaankeenii, fanaan Soomaaliyeed. Saaxib, waxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Ninkan koobigiisa intee Beedhawihii Soomaali laga waayay, Carab la
Taas Soomaalinimada ay u bixinaysaa.
Ma koobigaa koobi may koobi.
Ani Beedha waa weli sugo.
Beedhawa ma sugaysaa?
Adiga koobigaada adiga dad koobiyaaba tahay, originalkaaga ma lahaayo.
Ma lahaayo?
Ma la arkaayo koobigaada adiga. Koobi ma loo raadiyo.
May original.
Aniga horta original ina ay waa sugayo, koobigaa raadin
Ma adi originalkaaga Carab waa koobigaa taa.
Sidoo kale.
Waa fiicana wallahi, legendkayga, walaalkay, ma brother, waa ku wataa.
Kuley dadka aqoon islaamka uma waa ku ogyihiin. Waxay kugu xantaan maaragtay jecel inaad tamadaa intaa ilaa hadda xusuuso wali nool yahay.
Xasuustaa loo leelaa.
Intaa ilaa hadda xusuustiisa wali nool yahay. Dadka qaar oo dhahayo ninkaan nin qalbi fiican waa.
Ma guursatay? Maasha Allah.
Xusuustiisa weli kama tirmin.
Waa kay.
Ilaahayna ha u naxariisto.
Rag waxaa le waa kuwii iska xogaayo.
Maya, rag waa is yaqaanaan.
Way is yaqaanaan.
Dadka qaar iska qaylinaayo, ninka xusuusuu weli ku nool yahay, qalbigiisa weli kama tirmin. Idinkan muuqaalka haddaa aragtin u duceeyo, Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo.
Habboon guulayso, habboon guulayso, weligaaba gacan sare. Habboon guulayso, habboon guulayso, weligaaba gacan sare. Geesigaan dhalo godoloola haba ka sugin.
Aanu
Yarmooda jacaylka xurguf mooya aanuun xalu haysan, adigay bare xeerka u yaala, xilli baa timid aad u wanaagsan. Anu xiisa yarmooda jacaylka xurguf mooya aanuun xalu haysan, adigay bare xeerka u yaala.
Waxaa saaranaana stage.
Xilli baa timid aad u wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta fanaaniinteenna caalamiga ah, walaalkeen Marwaan Yare iyo walaasheen Habboon Nuura iyo saaxiibada kale ee safarkooda ku weliyo Muqdisho yimaadeen. Runtii wax badan oo badan oo badan oo waaweyn ayaanu ka filanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Reer Muqdisho maanta looma kala harin, haween, dumar, dhalinyaro iyo ciroole iyo xasanyaro oo meesha ugu yarba waa joogaya, soo ma? Dhammaan saaxiibada soo dhaweey waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaada magaaladiinnii, ku soo dhawaada beledkiinnii oo idiin baahan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalintiinina inay noqoto maalin qurux badan oo annaga dhammaanteedba habeenkaas waxaan dareemi doonaa jeceello qaas ah. Qof walba oo ina daawanayna waxaan u sheegaynaa habeenkaas habeen qaas inay tahay ay nagala soo qaybgeli karaan. Waxaana halkan idinkugu diyaarsan fanaaniinta qaybahooda kala duwan oo reer Muqdisho dhammaantood intooda ugu badan ayaa halkan ku casuuman iyo fanaaniinteenna cusub ee hadda inoo yimidba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Habeenkaasna wuxuu ku beegan yahay 13-ka hadduu alid insha Allah, 13-ka oo 14-ka soo gelayso. Soo dhawaada.
Meesha waxaan kusoo dhaweynaynaa Marwaan Yare iyo Habboon. Soo dhawaada, dalka waa dalkiini, waa dadkiini, deegaankiina. Waan ku faraxsannahay maanta inaan idin soo dhaweyno.
Raxiim, ilaah mahad iskale. Waxaan ku sugannahay waa Elite Hotel. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirkayga, xildhibaankayga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo runtii soo dhoweyntan qayb weyn ka qaatay. Hoteelkan quruxda badanna aan geeskan doonnaba aan ka marayno. Waxaan leeyahay wiilkayga iyo gabadhayda, wiilkayga Marwaan Yare iyo gabadhayda Habboon Nuura, soo dhowaada, kusoo dhowaada magaalada Muqdisho, kusoo dhowaada caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ilaa maalmahan oo dhan waxaan u diyaar garoobayna soo dhoweyntiina, waa bilowgii insha Allah. Waxaan leeyahay qof walba oo ka qayb qaatay munaasabadan, bahda baraha bulshada, madaxweynihii TikTok mar haddaa aragtaan, dhalinyaradii oo dhan waa arkaysaan, sheekadu waa dhan tahay. Xasan Yarana uu joogo, waxba ma harsan. Deeqa waa ujeeday, dad badan aan arkaya. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Gabdhaha qaaliga ah ee garbahayga taagan, maxaan ku dhahaa, Muna iyo Naciimo iyo waxaan meeshaan jooga gabdhihii abwaaniinta ahaa, Suldaano iyo tiimka iyo Zahre iyo asxaabta dhan, waa mahadsantihiin. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinayaa. Runtii annaga waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan nahay hooyo. Maalin walba waxaan u taaganahay inaan soo dhoweyno, farxadda la qaybsanno. Marwaan Yare asagoo yar ayuu magaaladan ka tegey, waana magaaladiisii uu ku dhashay. Waxaan leeyahay si qaasa eedo soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, waa ku garab taaganahay geesigaan dhalnow. Marwaanoo guulayso gooryo ayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gabadhayda Habboon Nuurana waxaan leeyahay Habboon hooyo soo dhowow, adigana inta magaalada aad joogto hooyan ku ahaan doonaa. Xeebtan quruxda badan ee aan cidi kaa xigin oon cidi kaa lahayn ku dalxiisa. Tiimka la socda Marwaan Yare dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kuwa Hargeysa ku soo dhoweeyena waxaan leeyahay si qaasaan mahad celinaynaa. Kana waa markani, waana mahadsantihiin.
Tabaarakallah. Waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay sida quruxda badan leh oo ilaa airport ilaa Hotel Elite inta u dhexaysa wiilkayga baabuurta lagu daadihinayay u soo dadaaleen dadkiisii Soomaaliyeed iyo khaasatan qoyskiisii. Hambalya ayaan leenahay wiilkan. Aniga waa wiil abtigay dhalay, maasha Allah. Hambalya ayaan leeyahay Marwaan Yare iyo soo dhowow gabadhayda Habboon Deeqa. Hambalyaan ku leeyahay oo macaan waaye, ku soo dhowaada, waa idin hambalyaynaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah idin leenahay. Soo dhoweyntaada sabaharkaan u xiiraanayaa, war soo dhoweyntaada sabaharkaan u xiiraanayaa. Sameeyow Marwaanya gabaadiisa saafiga sama ku noolaahada, hambalyan siina dalkaga ku soo dhowow dowra baryarow. Dadaalkaad muujisana waa mid lagu daydaa.
Degdega kuu siiya Rabbigeena dahaynka. Hambalyo ayaan ku leenahay, habaryar macaanta, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Horta hadal iyo gabagabadii waa lasoo dhammaystiray. Dad iga waaweyn, waalidkii ii ah, eedayaal ha dhihin, walaalayaal, wax walba, waalid kasta oo maxaa waye maanta oo qof bini aadan yeelan karo garbahayga taagan yihiin. Horta Ilaahay waxaa idinkaga baryey sidaad ii soo dhaweyseen, Ilaahay dhankiisa inuu iga soo dhaweeyo. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaan waddankeyga hooyo, dhulkayga hooyo dib aan ugu soo laabto, anigoo yarna aan ka tegey. Waxaana idiin wadaa reer Muqdisho, reer Xamar baan lahaa horta. Marka meelahaas la joogo ogtahay, odayaal Xamaraa lahaa, gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiin ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiin ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad ugu soo qoraysaan iga joojiye bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Habeenka 13-ka, habeenkii 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, inta ku xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka. Waa inoo iyo habeenkaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Lamaanahaagana ha ka soo tegi baan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa idin salaamayaa, aad baa umahadsantihiin. Waxaan iigu soo dhaweynayaa Habboonoo laba eray idin dhehayso, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa maamooyinka waqtiga noo soo huray ee halkaa noo soo istaagay ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka naga warhay. Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Dhalinyarada iyo dhammaan inta halka noogu timiday oo dhanba aad baan ugu mahad celinayaa. De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u taaganahay walaalkay, walaashay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, maadaama dalkaaga waxaana kuugu dambeysa. Waxaa ka leedahay quruxdiisa iyo shaxshaxdiisa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Wax badan aan sugayni inaa imaadid, waa imaaday. Waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawow.
Xilli baa timid aad u wanaagsan.
Qaluub adagaana miimku qaarkood dhagaxaa ka roone, quraan iska saar shartooda, qardaaska xira, hooy hooy hooy.
Waa yara soo dhawaa, magaaladanna waa magaalada.
Thank you, my brother. Thank you.
Marka habeenka shura.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, waa habeenka 13-ka ee 14-ka soo gelayso. Hadduu Ilaah yidhaahdo, 13-ka baxayso.
Oo 14-ka soo gelayso.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Meeshaas noo Meesha xarunta ruuxa.
Waa inoo habeenkaas. Yah.
Meesha lagu dhigayo.
Waa Elite.
Meesha hadda taaganahay.
Meesha hadda taaganahay. Habeenkaas stagekana, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waan ku boodboodi doonaa.
Waxaa noo balana habeenkaas iyo jannada.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaah nagu.